Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed sala allahu aleyh waali wasalam. Halkan waxaan maanta ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxa aan fideogan yar u soo duubay, qofku hadduu noolaado maalin baa waxaa soo maraya wuxuu la yaabo. Aad iyo aad waxaanu la yaabay hadallo laga soo sheegayay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa la soo sheegayaa inay yidhaahdeen Sacuudi Carabiya waxaanu geenaynaa gabdho khadaamada ah oo aanu la soo saxeexannay. Waxaan leeyahay nimankan madaxda ah ee dalka u taliya ma niman 2015-ka dhashayba? Tolow waa su'aale. Ilaan qof sii jiray oo noolaayoo qof ahaa markii hore ma uunan maanta Sacuudi Carabiya aan gabadh Soomaaliyeed u geynayaa khadaamad ha ugu shaqaysee ma yidhaahdeene. Ma 2015-kii bay dhasheen dadkani? Sacuudi Carabiya dowladaa u shaqayn jiray Soomaaliya ka liita, dowlada faqiira u shaqayn jiray, dhammaantood way diideen inay u shaqeeyaan. Etoobiya ugu dambaysay oo aad ogeydeen wixii kala qabsaday. Dowlad Etoobiya ka dambaysay maanta oo ay khadaamad u raadsanayaan ama khadaamad u oggolina ma jirto. Bangaladesh baa u diiday. Bangaladesh kolley waa taqaanaan baan u malaynayaa Soomaaliyeed, ama waad maqasheen. Bangaladesh baa u diiday khadaamad inay u geyso. Maanta markii adduunka oo dhan ay ka waayeen khadaamad u shaqaysa, inay ummaddii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee gabdhahooda ka fiicnaa Sacuudi Carabiya ay oggolaato waa arrin qasab ku ah weeyaan, cid kale inaan haysanin. Waxaase ka sii xun ninka oggolaaday ee aan u malaynaya inuu 2015-kii dhashay. Sacuudi Carabiya maalinta aad gabadh u keentaan khadaamad ahoo u shaqaysa, maalintaasay Soomaaliya sharaftiinu dhimatay. Waxaad ka cabanayseen 25 sannadood oo dagaal sokeeya oo dalkiinu burbursanaa. 25 sano ayaad ka cabanayseen. Duulul cimrigiinna inta aad nooshihiinay nafta qof Soomaaliya ku jirto ceebaan idinka hadhayn iyo fadeexadaan idinka hadhaynin ayaad la kulmi doontaan haddaad gabadh Soomaaliyeed keentaan Sacuudi Carabiya inay khadaamad ugu shaqayso. Sacuudi Carabiya waa dal fadeexad ka samaysan, waa dal waxa la yeelo gabadh yar oo foodlayo 14 jir waxay ku samayso aan ilaawin, buugaagtana lagu dhigo iyo iskuullada waxa iyagu dadka ay yeelaan laakiin aan la aqoon weyn oon la ogaanin. Sacuudi Carabiya annagaa joogna, gabdha Soomaaliyeed oo tahriib ku soo gala oo dagaaladii iyo balaayadii ka soo cararay baa jooga. $1000 bay ugu shaqeeyaan. $1000 iyadoo ugu shaqaysa gabadhu bil markay u shaqaysa iyadoo ashahaadanaysa oo labada dhagood gubanayaan bay ka timaadaa. Ma meesha ay ugu shaqayn la'dahay $1000 iyadoo joogta ay u shaqayn la'yihiin ee ay ka wada tahriibeen oo ay badaha wada galeen oo ay Yurub isku wada shubeen, oo gabadh Soomaaliyadihii hal habeen inay tabarba weyda mooye aynan oggolayn inay u hoyato, yaad u soo xaydxaydateen oo tidhaahdeen waxaannu la soo saxeexannay Sacuudi Carabiya? Soomaaliya waxaan idin leeyahay arrintaasi wax ka jiraan ma jiraan. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo ay ka noqon weydo, shacabka Soomaaliyeedow wax ka qabta. Gabadh Soomaaliyadii marnaba Sacuudi Carabiya ayayna imanin. Waa sumcad xumaan, waa dhaqan xumo, waa gabadha Soomaaliyeed baa ka fiican gabadha Sacuudiyadda ah. Soomaaliya Sacuudi Carabiya ka fiican. Dalkiina nabadgeliyeysta oo aamina. Nin haddii la keena dhib male, rag waa wada joogaan wana ka shaqaysaa, laakiin gabadh jinsiyadda gabadheeda keentaa waa jinsiyad dhaqan xun wey, jinsiyad aan jirin weeye. Jinsiyadda gabadheeda keentaa ma aha Soomaalidoo kale. Waxaan horeyna waa loo mamnuucay sida aanu sheeko ku hayno. Yaan marnaba aynan suuroobin. Hadday suurowdana shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ood joogtaan arrintaa ka hortaga. Annagaa joogna, laa safaarad baydaan wax ka dhegaysan walaa madaxweynaydaan wax ka dhegaysan. Qof kasta oo Soomaaliyahoo Sacuudi Carabiya yaqaano waa taqaan, adaa mas-uul ah.
Mudaharaada gabadh Soomaaliyeed marnaba iyada oo khadaamada Sacuudi Carabiya iman. Waxaan leeyahay, haddaad wax taraysaan oo aad dawlado la saxeexanaysaan, inaad shaqaale dalkiina dad iyo dadkiina aad u faa'iidaynaysaan. Waxaan leeyahay, Raas Gees, Raas Casayr ilaa iyo Raas Gaambooni, Soomaali Galbeed iyo NFD, dad Soomaali ah oo jaamacada ka baxay oo digrii iyo master haysta oo aan waxay ka shaqeeyaan jirin baa jooga. Keena nurse ku keena, injineerra ku keena, shaqooyin kale ku keena. Hindiya iyo Bakistaan iyo Masar iyo dawladaha sideenna oo kalihii waxay ku barbartaan Sacuudi Carabiya dhakhtarnimada iyo wax walba halkanay ku bartaan, iyagaa lagu barbartaa. Marka idinku maanta waxaad naf ka dhigateen waxaanu la seexannay gabdho inaannu geyno. War waa ceeb waxaasiye. Waxaas arrinta noocaasa ummadda gef ha ka gelina, dembi ha ka gelina, naftiinnana ceeb ceeb ha u soo jeedina. Hadalkaasi hadal dhayala ma aha, hadal dhallinyaro oo Facebookga laysaga gudgudbiya ma aha. Qof kasta oo Soomaalihii arrintaa iyada ah ha ogaado. Annagaa joogna Sacuudi Carabiya, gabdhaha joogaannu ognahay, mustaqbalkeedaannu ognahay, arrimaheedoo dhan baannu ognahay, kuwa jinsiyadaha kale ee u shaqayn jiray baannu ognahay. Itoobiya oo dhan baa gabadh Xabashidu hal habeen markay u joogaan bay ka soo carari jireen, bay ka soo baxsadaan. Wax bani aadamahoo qof Sacuudiya one day guri ugu hoyan karaa ma jiro. Hal yoom qof bani aadamahoo guri ugu hoyan karaa ma jiro. Marka arrinta noocaasa waa arrin khatara wey, waa guuldarro Soomaali u soo hoyatay oo aan weligeed soo marin wey. Dagaal iyo baaba iyo 25 sana iyo waxaan oo dhan tanaa ka xun, iyo Al-Shabaab iyo mushkiladaha Soomaali haysata oo dhan waxaa ka xun gabadh Soomaaliyeed oo Sacuudi Carabiya la keeno oo la yidhahdo khadaamad kaga shaqeeya. Wabilaahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.